Varun Dhawan filimkiisa uu wato, qaybta Salman Khan uu ku leeyahay, markii shirkadda ay tiraahdo afarta filin hal maran ka dhexbaxa, in filimaadkaas markuu dhammeeyo cameogaasi in meeshaas dib loogu duubo, laga soo kabo filinka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, faniskeyga waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, caafimaad iyo weliba cibaado suuban dhammaantiina, insha Allah. Gafkeena iyo geerideena Rabbiyo ha kulminin, aamiin iyo dhaha idinkana. Alaba waxaad iga barateen Sheeko Yar Official channelkiina ah in aan idin soo hogaamiyo wax walbo oo Bollywoodka ka dhacay. Bollywoodka beryahan waa la kacsan yahay, yaa ninba seefa u siiban, ninba hee seefa u siiban. Yaa Salman Khan, Sikandar, Ajay Singham, yaa iska dhaaf, waa la fiirsaday Singham, Sikandar, Pushpa 2. Abo hadda maxaa nin ka maqnaa masraxada wax badan, masraxa nin wax badan ka maqnaay oo caan ah, oo weliba aabihiisa uu yahay director caan ah, waa kuma? Marka waa Varun Dhawan. Varun Dhawan sinaad ula socotiinba David Dhawan ayaa dhalay, oo filimaadkiisa super hit ah oo weliba loo og yahay Govinda filimaadkii uu super hitka uu ku noqday in ay Varun David Dhawan uu lahaa, oo waxyaabo badan uu soo saaray, wiilkiisana filimaan badan uu soo saaray oo super hit uu noqdeen, oo sanadahan dambe ka maqnaa masraxyaasha, oo filimkiisa ugu dambeeyey uu ahaa Beria. Beria sidaanu ognahayba waa dhurwaa, asaga ayaa dhurwaa noqonaya. Waa filimaadka sida Zambia dadka ay u sameeyaan ama masaastudima dadka siday u kala yaqaaniin. Balse Varun Dhawan ayaa waxa ah invitation geliyey amaba invitation usoo diray in uu filin la sameeyo directorka sanadkan dambe gilgilay box officeka, haddii ay ahaan lahayd dhanka Southka iyo India weliba. Waa kuma qofkaasi? Waa Atlee. Atlee waa taqaaniin hee, Jawan Shah Rukh Khan, Pathaan Shah Rukh Khan, abo abo Atlee. Atlee caadi ma aha, oo hadda Sikandar lahaa, oo weliba filimaan kale uu la saxiixday Salman Khan, ayaa waxaa la sheegayaa trailerka in uu soo baxay Baby John. Baby John waxaa directorka ah ama sheekada qoray directorka caanka ah sanadkan. Asaga in uu leeyahay horta koobka misma weydiinayo, maadaama kii hore uu ku qaaday, kanna asaa iskale. Atlee waa kacsan yahay. Atlee markaa waxaa isugu imaadeen Varun Dhawan. Varun Dhawan Baby John asaga ayaa actorka ah, waana filim weyn sida la sheegayo. Trailerkiisa tiyaatarada oo dhan waa la soo saaray. Waxaa la go'aamiyey, qaar ayaa waxay go'aamiyeen in uu noqon doono filimka Varun Dhawan oo albaabada u kala furi lahaa. Okay, marka waxaa la sheegay oo Atlee afkiisa ku sheegay in cameo uu ka noqon doono. Cameo waxaa la dhahaa special appearance ee actorka caanka ah markii qayb yar laga siiyo filimkaasi, in Salman Khan cameo uu ka noqon doono special appearance oo ah gobol filimkaasi in uu ka qayb qaato. Waa sida la sheegay uu Atlee uu sheegay. Marka sidaas ay tahay, waxaa social media u badan marka hadda Salman Khan dhowr filin ayuu saxiixay, ilaa iyo toddoba filin. Fursad ma uu heli karaa Baby John in uu asaga ka noqdo special appearance? Horta runtii actorka markuu caan yahay special appearance wuu gelaa, inkastoo actarada qaar diidaan, sida Govinda hadda ka hore aa idin sheegay oo special appearance in uu filim ka noqdo uu diiday, sidaas uu ku burburay horumarkiisa. Okay, midna caadi ayuu u diidaa, midna fursadda ayaa u saamaxaynin in uu filimkaas cameo ka noqdo. Marka Salman Khan toddoba filin ayuu saxiixay oo isla Atlee iska leh. Dadka qaar waxay leeyihiin Salman Khan markii filimaadka uu sameynayo badiba busy wuxuu ku noqdaa filimka asaga uu actorka ka yahay.
Marka fursad ma loo heli karaa in Baby John uu ka soo muuqdo Salman Khan? Dadka qaar waxay leeyihiin haa, wuu heli karaayo. Salman Khan filimka Ajay Devgan uu waday actorka ka ahaa, walow dhowr actor caan ah ay ka soo muuqdeen oo cameo ay ka noqdeen, asagana wuu ku daray. Marka toddobada filin waxa uu sii dheer Salman Khan Bigg Boss waa barnaamij isbuucla ah asaga uu qabto. Big Bossna wuu sugaa. Toddobadaas filin mar ayaa la rabaa in laisla bilaabo, saddex filin ama afar filin. Atlee wuxuu yiri marka, Atlee muxuu warkaas ka yiri? Atlee wuxuu yiri haddii Salman Khan uu ogolaado in aan afar filin aan isla bilaabo oo aan rabo filimaadkaas inaan isku wado, waxay noqonaysaa cameogaas in bataatanba layska dhaafo. Laakiin hadduu Salman Khan diido, uu yidhaahdo hal filin markaan dhammeeya filinka kale aan qabanaa, cameogaas inuu soo galo Salman Khan waa ku khasban yahay, anigana ayaa ku khasbayo. Laakiin waxaa ka horeysa shirkadaha heshiisaa lala galaa. Horta shirkadda filimka duubayso, haddii hal shirkad ay tahay, toddobada filim adiga aad wadatid budgetkooda aad ku heshiiseen in ay wada duubto, waxay noqonaysaa in Salman Khan cameogiisa dib loo dhigo. Varun Dhawan filimkiisa uu wato, qaybta Salman Khan uu ku leeyahay, markii shirkadda ay tiraahdo afarta filin hal maran ka dhexbaxa, in filimaadkaas markuu dhammeeyo cameogaasi in meeshaas dib loogu duubo, laga soo kabo filinka. Walow Salman Khan dhowr jeer uu yiri filin haddaan cameo ku jiro waxaan jeclahay in cameogaas sida uu filinka u socdo aan aniga aan la socdo, cameogaasna aan ku soo galo. Ma jecli cameo filin la sameeyey oo la dhameeyey cameoga keligayga in layga duubo, sababtoo ah maba la soconin filinka sheekadiisa. Haddii la fiiriyo waa sax. Qofka markaad wargelisid oo sheekada meesha ay marayso cameogiisa uu la gaaro, uu la jaan qaado, filinka wuu uu sii macaanaa. Salman Khan ma aha isla weyn wuxuu u diidayo. Wuxuu ku leeyahay filinka sheekadiisa markaan la socdo, cameogayga markii la gaaro, waxaa macquul ah fikradooyin fara badan inay igu soo dhacaan oon cameogaas aan ka dhigo cameo caalami ah. Laakiin filinkii yaa dhammaaday, jabkan keliyaaga ka dhiman, kaali duub, waxyaabo badanaa iska bedelayo, cameogaas sida loogu talagalay ma noqonayo, actor badan ayaa ku dhacay inuu yiri. Okay, marka Atlee waa ninka keliya sanadkan filimaadka ugu badan soo saaraya, isla actorada dhan asaga ay feel ugu jiraan. Wuxuu yidhi haddii ay shirkaddu igu tiraahdo filinka markaan dhammayno ayaan filinka kale u gudbaynaa, Salman Khan cameogaas in uu ii sameeyo, walow filinka aniga aan leeyahay, wuu ku khasban yahay in uu ii sameeyo. Laakiin shirkadda hadday tiraahdo afarta filin hal mar ayaan wada gelaynaa, budgetkiisa wuu dhan yahay, Salman Khan iriiri ayay ku noqonaysaa afartaas filin in uu wado, misna barnaamijkiisa asaga u gaarkaa isbuuclada ah oo uu ka soo saaro Bigg Boss ciriiri ku noqonaysaa. Okay, marka maxaa u wacan marka hadda Atlee tala ahaan asaga afkiisa ka yiri, commentiga ha laygu soo qoro yiri, adiga talo iyo tusaale waa jeclahay, waa sax. Marka aniga waxaan ula tali lahaa, aniga shakhsi ahaanteyda waxaan ula tali lahaa, filimaadka haddii budgetka uu yahay saxiixa, afarta filin hal mar in laga dhex baxo, in uusan filinkaas cameo Salman Khan ama special appearance inuusan ku siinin. Anuu u fiirinaya dhanka Salman Khan hooshiisa ma aha, wuxuu noqonayaa qof meel walba kasoo muuqdo. Meel walba haddaa kasoo muuqatidna waa muuna beele. Salman Khan hadda wuxuu taagan yahay last stage. Filinkiisa Sikandar uu ka qaatay ee uu ka qayb qaatay filin weyn ayuu u noqday, laakiin inuusan ku kalifin cameogaas inuu ka qaato. Cusbo waaye, sax waaye, waa ku dari kartaa, laakiin in aadad sidaas adiga haddii ay afarta filin budgetkooda yahay aa u daysid filimaadkiisa, oo ilaa ninkan waa actor, waa bini aadan, Wuu daala, waa sax. Filimaadka markii la samaynayna ma aha hebela kaamirada soo fadhiistay, wuu iska hadlay, waa ka kacay. Step step baa loo duubaa. Halkii action ayaa waxaa macquul ah shan jeer in lasugu celiyo. Qof kale maxaa ka rabtaa? Food haddaa maalin laga qabti, wuxuu yidhi halkan action lemaa maanta dhan kusoo celiyaa, waa daali, waa daali, way jirtaa. Marka Salman Khan in aan lagu qasbin kemigaas inuu qaato ayaa u habboon, filimaadkiisa keliya loo daayo. Koley adigana fikrad ayaad leedahay. Haddaad tahay daawadaha, fikradaada commentiga bal nagula soo wadaag si aan u fahanno. Adigana fikradaada muhiim ayay noo tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.